Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuro dhowr caalamkan ku saabsan ayaan eegi doonaa, islamarkaana City oo lagu maadeysanayo umurihii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan idiin haynaa. Real Madrid oo soo saartay liiskeeda xidigaha uga qeybgalaya koobka dunida ee naadiyada. Wax badan baan ku hayaa kuwa iyo kuwo kale, barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee koox.com. Kusoo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Aanu ku bilownay xiriir kubadda cagta wadankaasi Qatar ayaa si rasmiya iyagu u xaqiijiyey in Carlos Queiroz uu isagu noqon doono macalinka xiga xulka qaranka wadankaasi Qatar, iyadoona xilka laga fiijiyey xilka koowaad ama macalinka xulka qaranka wadankaasi Felix Sanchez, kaasoo isagu kasoo bilaabay akademiyadda Aspire ilaa iyo xulka koowaad la joogay, jiil dahabi soo aasaasay, koobkii Aasiya isagu u keenay. Xulkan taariikhii qadarin buu ku leeyahay, laakiin haddana wixii koobka dunida ku dhacay kadib wax badan way u shafiici waaya inuu sii joogo. Sidaas daraaddeed macalinka Spanishka waa ka tegi doonaa, waana macsalaameyn doonaa xulka qaranka wadankaasi Qatar. Waxaa lagu xasuustaa koobkii Aasiya ee wadankaasi marka Imaaraadka lagu qabtay. Sheeko yaable baa laga qorayaa markay joogto sheekada nadiga kubadda cagta ee City iyo weliba cidda u garqaadaysa ama xitaa baaraysaba qadiyadda loo haysto ee ku aadan inay ku xadgudbeen sharciga financial fair play. Laakiin sheeko yaable baan ku hayaa. Warbaahinta dalka Ingiriiska, gaar ahaan BBC da, ayaa waxay ku waramaysaa in guddi loo saarayo, islamarkaana guddigaas ay soo baari doonaan qadiyadda City, kuwa ay go-aan ka gaari doonaa. Waxaa la yidhaahdaa ninka la yidhaahdo Muari Rosen, ninkan waa xubin ka tirsan oo caana nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, waaba xubin asali oo caana nadiga Arsenal ka tirsanaan jiray oo la garanayo, haddana markaasi joogaba. Muari ayaa isagu hadda markaasi in badan guddiga madaxa banaan ku jiri doona, weliba markaa baari doona nadiga kubadda cagta City, kadibna go-aan ka gaari doona, iyagoo la filayo dhibcaan laga jaro, isla markaana xitaa Premier League laga ceyriyo. Marka Arsenal see loogu dhiibaa baa la yidhi. Marka Arsenal see loogu aaminaya masiirka koox dhanba, koox haddana la tartamaysa? Marka Arsenal iyadaa la yidhi iyadaa rabta horyaalka, waad ka fiijinaysaa. Marka nin Arsenal taageeraa loo dhiibay, markaasi dood baa ka taagan. Marka kuwo badan baa ku maadeysanay, waxaan arkayay bostiyo ay soo dhigeen, kuwo baa ku murmaya. Marka waxay leeyihiin nadiga kubadda cagta ee markaa City ha laga qaado horyaalka, kuwo kalaa soo boodayo, waxay leeyihiin maya maya, breaking news baa soo dhacay. Haye, markaad tirahdid, waxay ku leeyihiin City oo aan laga qaadi doono koobkii UEFA Champions League. War maxaa laga qaada? Champions League maba qabaane, weligood bu kuma guuleysan, maxaa laga qaadaa? See wax looga qaadaa horta? Macnaha waxyaabaha cajiibka marka maanta lagula maadeysanay macnaha waay City lagama qaadi doono baa la yidhi Champions League, maxaa yeelay waxay hayaanba jirin, macnaha wax dee ku dhex jiro Champions League aanba jirin qasnadoodu. Marka kuwa waa lagu maadeysanaya sida kelmaddu macno u leedahay. Haddii la tuuro kooxda kubadda cagta ee City loo tuuro markaa Championshipka ama heerka labaad loo tuuro, see buu noqon lahaa jadwal kala horeynta? Kaalinta koowaad Arsenal baa 50 dhibcood ku hayn lahayd, kaalinta labaad Newcastle 39, nadiga kubadda cagta Manchester City United ayaa markaas saddexaad ku jiri lahayd, afraad waa Tottenham, shanaadna waa Brighton, nadiga Fulham baa lixaad iman lahayd, waxaa kusii xigta Brentford, Chelsea, Aston Villa iyo weliba kooxda Liverpool. Saas baana noqon lahaa. Marka saas baa la noqon lahaa, isla markaan haddii la iska fiijiyo jadwalku sidaas buu kusoo noqon lahaa, walow la tilmaamay Manchester United xitaa iyagu kaalinta ko markaa inay iman lahaayeen, ugu yaraan soo cariirsan lahaayeen, labaad inay soo cariirsan lahaayeenoo oo Newcastle iska riixi kari lahaayeen. Laakiin Arsenal libax leerta jiifa bay noqonaysaa, 11 dhibcood oo nadiifa bay United iyagu kaga han lahayn, inkastoo ay soo dhawaayeen toddobaadka saddex dhibci loogu daray. Marka waxaa leeyahay kooxdan Gunners Arsenal warkoodu waa cadyahay. Arsenal warkeedu waa cad yahay, waxay leedahay kuwa halayga marka meel halayga saaro. Ka waran laba horyaal baa la siin doonaa Jose Mourinho Oli? Markaas ka war laba horyaal bay kala qaadan doonaan, midna midkaabaa joogi jira, midna markaan waa haddii markaasi laga takhaluso sanadka sanadihii dambe 2018-kii, 19-kii, haddii la baaro 20-kii iyo 21-kiiba, Liverpool baa laba horyaal iyaduna kusoo aadi doonta iyo ka badan. Marka United Oli oo Oli ah oo aada ogtii dhibka laga maray ayaa hadda macaan waxaa idiin heli doonaa koob markaasi Premier League horyaala. Intay u socotii marka Premier League horyaal buu isagu qaadan doonaa Ole Solskjaer. Sidoo kale Mourinho baa isaguna heli doona koob Premier League baa leeyahay, sida xogtii ugu dambeysay tilmaamayso. Marka Mourinho marbuu hadduu u qaaday markaas koobkii Carabao Eurubna waa u qaaday, Europa League waana u qaaday koobka, weli taariikhdooda kuma guuleysan. Carabao Cupna waa u qaaday, FA mid kale FA koob kale waa u qaaday. Markaas saddex koob buu isagu qaaday markaas Community Shield ugu qaaday. Hadda hadduu horyaal ugu daro, Macalinka waaba idiin shaqeeya, horyaalka waa idiin soo celiyey markaas. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United marka laga tago Arsenal iyo weliba kooxaha kale, seebay markaas rajadoodu tahay ku guuleysigooda horyaalka? Haddii la eego PSG, Napoli baa ka fiican. Naadiga ugu dhow horyaal ku guuleysan karay horyaalka waddanka Talyaaniga buu noqonaya, 95% ku dhawaad, 94% ayaa la tilmaamayaa. 90% waa naadiga kubadda cagta PSG oo iyaduna Mbappegeeda wadata markaas. 86% naadiga markaasi Bayer baa haysata markaa rajada ku guuleysigeeda horyaalka. Haddii aad ku dartid naadiga Barcelona 83% haysta, Gonzalo ama Goncalo Ramos ayaa isaguna haysta 76, halka 58% uu isagu haysto ninkii Achaka Laka Bom Bom ninkii lahaa. Ninkaas baa markaa kooxdiisa u haysta Arsenal. Macnaha Arsenal baa noqotay kooxda shanta horyaal fursadda ugu yareysata. Waa sax horyaaladooda iyadoo inay intan ugu badan haystaan marka la eego naadiyada Ingiriiska, laakiin Yurub marka la fiiriyo Napoli baa ka sarreysa fursadda ku guuleysiga horyaalka, oo PSG baa ka sarreysa, oo Bayer baa ka sarreysa, oo Benfica baa ka sarreysa, oo markaasi markaa Barcelona baa ka sarreysa markaasi, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso, sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba Graham Souness ayaa weerar ku qaaday xidigo ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool, isagoo u arkaya kooxdan inay dhibaato ku tahay, islamarkaana labadaas xidig inay yihiin kuwa laga haysta kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaana ay ku sheegayaan markaasi kooxdan wax badan inay qabsan lahayd, islamarkaana ay ku guuleysan lahayd haddii rag kale markaas ay u joogi lahayn oo qadka dhexaan ahayn. Graham Souness waa nin aada loo garanaya, islamarkaana hadal adag, meesha uu isagu galana galan, aanan gamban markaasi. Haddaba Liverpool iko waddankaasi Britain ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu leeyahay Liverpool waa muhiim buu yidhi in ay la soo wareegaan laacibiin qadaxi, sanadka hore bayna ahayd buu yidhi laacibiin inay keenaan. Markaad fiirisid Wijnaldum, Henderson iyo Milner waxay ahaayeen buu yidhi rag markaas wax uun sameynayay, laakiin mustawooda hadda Jordan waa isdhime buu yidhi. Markaad fiirisid Wijnaldum waa baxay, Milnerna waxba ma qaban karayaba. Hadda markaad fiirisid Alcantara iyo weliba Naby Keita waxay qabanayaan waa ilmo iska jilicsan oo gacmaha cilaan iyo lugaha cilaan u saaran yahay buu leeyahay. Ma kuwaabaa markaa horyaal qaadaya meel dheer gaaraya? Haddaba haddii aanu aadno Neymar Junior, isagu waxa waaye ani hore idinku sheego Neymar Ballon d'Or qaaday haddaad aragtaan isoo raadiya baan ideeray, sababtoo ninkaa isagu mawhibaddii waa haystaa, laakiin waxyaaba badan oo laga doonaya ma haysto markaas. Haddaba Neymar Junior wuxuu ku guuleystay abaalmarinta Samba d'Or ama Brazilianka laacibka ugu fiican, markii lixaad buu isagu ku guuleysanaya. Isaga ayaa libaaxa iskale, macnaha kii libaaxa iskale meesha loo dhigayay oo kale sanad kasta loo siiya, maxaa yeelay waa ka xanaaqaya. Hadda wuxuu lahayaa 2026-ka aniga ma joogayo. 2026-ka waxaa laga yaabaa Neymar ka dara inuu idiin noqdo Vinicius Junior, oo idiin noqdo markaasi Rodrigo, oo idiin noqdo xidigo kale markaasi Rafinha iyo Paqueta iyo balaayo kale ay ku jiraan. Marka ninkaa markii lixaad baa lagu boqoray, isla markaana la siiyey. Manchester United ayaa la leeyahay Dion bay markaa dooneysaa gabadha saaxiibta la ah ee Kimeney la yihahdo. Gabadhaasi Mickey Kimeney baa la yihahdaa. Barteeda Instagramka bay su-aal soo dhigtayoo laba lug baa jiri doonto la ciyaari doona. Manchester United waxay tiri goormuu aadi doonaa? Waxay tiri goormaa Frank uu isagu iman doonaa magaalada Manchester? Soo lama lahayn Manchester United Frank ku biirayo. Gabadha saaxiibta la aad kusoo qortay marka barteeda Instagramka, markaas bay inta eegtay markaa waxay haddana ay tiri waxaan qiyaasayaa 23-ka bisha inuu iman doono. Macnaha lugta labaad idinka Manchester Frank Dion soo maan lahayn, waa idin imaaneynaa, waana idinku garbaashanaa, Manchester waa idinka tegaynaa bilada. Ha, Manchester aa laydinka badiyey. Macnaha gabadha warkeedu waa cad yahay. Marka waan arki doonaa. War ninkii Jamie Carragher ahaa yaa kuu jabi jiray? Adigu nin ragga ma taqaanid. Ninka ragga markuu jabo waa laga wareejiyaa, laakiin ma aha nin Jamie Carragher yaa u jabi jiray isagu. City maanta waa la iska saaran yahay kulaha. Waxaa la yidhi ninka markaasi Haaland baa laga hadlayo la gool badan ma dhaliyo waqtiyadii ugu dambeeyey. War 25 buu dhaliyey, waxbaa laga sii sheegaya. Haddana hadduu dhalinaya maxaa la dhihi lahaa? Hadda qiil dadkan qiil mooynayaan. Wuxuu yidhi Haaland koox wuxuu ku biiray buu yihi counter attack ku fiican, haddana waa kasoo tegay koox markaa kubadaysada ku fiican oo markaad fiirisay goolasha xilaareedka u dhaliya waad garan karaysaa. 60% goolasha markaad aragtay asluubtii Pep Guardiola kuma imaan buu leeyahay. Markaad fiirisid kooxdan waad dareemi kartaa buu yidhi in adiga kubadda cagta City ay tahay koox yar, waxay ahayd koox weyn uu ku biiray buu yidhi. Annagoo koox yar noogu biiraya buu yidhi, markaasuu rabaa meel dheer inuu gaaro. Ha, koox yar uu ku biiray, koox weyn kuma biirin buu leeyahay. Marka ma sahlana.
Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa waxaa la arkay raggii halka xafladda dhalashadii 38aad isagu uga qayb galay waddanka Sacuudi Arabia. Raggaasi ma sahlanayn. Jose Semedo waa taqaanaano, nin saaxiib la aada loo garanayo, islamarkaana cajiiba lagu tilmaamayaa. Weliba Miguel Pacheco waa mid kaleo unbelievable oo islamarkaana aan sahlanayn oo la garanayo. Miguel Marquez waa isagu nin kaleo caana, islamarkaana la garanayo, aada looga garanayo markaasi kubadda markaasi Spain aada loo yaqaano. Edu Aguirre waa wariyaha barnaamijka Chiringuito, aada isaguna loo yaqaano, weliba xitaa cajiiba. Edu Aguirre isaguna aad baad u taqaanaa markaasi. Cristiano Ronaldo waa nin kale oo markaas isagu loo yimid martida loo ahaaba. Sawirada raggan ayay markaas isagu ay koobayeen, waana raggii ka qayb galay xafladii munaasabadii markaasi ka dhacaysay wadankaasi ka dhacday, isla markaana aadka loo sameeyo oo weliba xitaa si weyn isha loogu hayay. Marka waxaa leeyahay Cristiano raggan baa kala qayb galay munaasabadiisii, aad baana markaa loogu faraxsanaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa markaa u diyaar garowday baa leeyahay, isla markaana Real Madrid hadda waxaa la tilmaamaya xidigaha iyagu u ciyaari doona koobka naadiya dunida inay soo saartay. Lunin Lopez macnaha waxay tahay kuma jiro Courtois, markaasi Courtois kuma jiro, Courtois la-aan bay iyagu markaa aadi doonaan. Carvajal, Alaba, Vallejo, Nacho, Odriozola, Rudiger iyo weliba macnaha ninka Marvel kuma jiro. Marka ninkii kale ahaa Militao, Kroos iyo Modric iyo Camavinga, Valverde, Tchouameni iyo weliba ninkii kale ee markaasi ahaa Ceballos iyo Mario Martin iyo Arribas. Lagu daray Asensio, Vinicius Junior, Rodrigo iyo Mariano. Benzemana ma wataan. Macnaha afarta xidiga warkayga hore aan kugu sheegay afartuba ma soo qaadan, markaas way kasoo tageen. Saabaa la tilmaamaya, xogtii ugu dambeysana sidaas bay leedahay. Macnaha warka ayaaba intaa ku dhan sida la tilmaamayo. Naadiga Real Madridna warkeedu waa ka waxaa leeyahay sidaas bay u noqon doontaa. Real Madrid oo laislahaa wax badan bay sameynaysaa, ciddu waxa waaye xoogaa baryahan waa xoogaa sida hore maaha. Nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa u diyaar garoobaysa hardan adag inay la gasho kooxaha Liverpool iyo weliba markaa Real Madrid, laakiin shabakada The Athletic waxay tilmaamaysaa laba naadib in looga hormarayo. Nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool in laga hormarayo bay u muuqanaysaa, laakiin waa inay ka badbaadaa City qadiyadda hadda loo haysto. Qadiyadda loo haysto haddii ka badbaado waa sii jiri karaysaayo xidiga u dagaalami doontaa. Laakiin nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool iyo weliba City ayaa kaga horeeya baa layidhi heshiiska Jude Bellingham, waana mid kamid a xidigaha cajiibko aadka loo danaynayo. Thiago Silvana waqtiyada soo aadan kooxda kubadda cagta ee Chelsea heshiiska buu ugu dari doonaa, 2024 ayuu gaarsiin doonaa. Maalmaha soo aadan baana heshiis loogu dari doonaa. Sii shargareeya xubinta labaad aan ku kulmi doono xubinta mid lamid ah. Salaam.